Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna labada madaxweyne ka wada hadleen xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga hadlay isbedelada gobolka, guud ahaan caalamka iyo sidoo kale xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha uga warbixiyey sida uu u rajeynayo in loo dhammeeyo xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Turkigu uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo in lagu xalliyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo rajeynaya in natiijo wanaagsan ay ka soo bixi doonto wareegga labaad ee wadaxaajoodka Turkigu uu hogaaminayo ee lagu dhisayo dib u heshiisiinta labada dal, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada ee dowladda Turkiga. Intii uu socday baaqa, labada mas'uul waxa ay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay sare u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada danta labada dal sida iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday doorka Turkigu ee muhiimadda gaarka u leedahay horumarinta wadahadallada iyo go'aanada nabadeed, sida wax looga qabto caqabadaha ka jira gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah, sida iyana lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo dhinacyadan khilaafka adag ee xiisadda muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhaxaloosnaa. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka furmo wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo dowladda Turkigu ay garwadeen ka tahay. Turkiga ayaa dadaal badan geliyey sidii loo soo afjari lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ay Itoobiya ugu saxiixday qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaana magaalada Ankara ku sugan wafdi labada dhinac ku matalaya wadahadallada, iyada oo xalay uu halkaasi gaaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhanka Soomaaliya ka socda. Wadahadallada bilaabanaya oo garwadeenka Turkigu ay ka tahay ayaa waxaa si qoto dheer diiradda loogu saarayaa xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalk Soomaaliya ayna ku tilmaamtay xadgudub Itoobiya ay ku kacday. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello, waxaana jira isku soo dhawaasho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaallo dhexdhexaadin ah. Shir jaraa'id oo uu hore u qabtay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxa uu ku shaaciyey in Istanbul ay soo afjari doonto xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la wado wadahadalladii ugu dambeeyey iyo dhexdhexaadinta dhinacyada.